Khasaara wallahi walaalayaal, waa holac. Waxa weeye waa waddadii naarta weeye. Adduunyadana waxaa weeye naar weeye, aakhiradana waa naar. Aniga halay weydiiye, wallahi anoo nool baa laga keenay. Yaa laytanii kuntum turaaba. War meelaan u cararaan garan waaye, meelaan u cararaan garan waaye wallahi walaalayaal. Ilaahay iga abuuray hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo ahludiina iyo aabbo Soomaaliyeed oo muslima oo ahludiina, Ilaahay iga abuuray ayaan ugu mahadinaya maanta walaalayaal. Waayo maanta haddaan ahaan lahaa gaal, haddaan ahaan lahaa ama kaafir haddaan ahaan lahaa, ama dee diin baan haddana sal ku lahayn maanta aan ku lahaan lahayn, maanta halkaasaan taagnaan lahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Fadlan daawada, hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan aad soo boqotay, waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad channelkan subscribe saarto. Haddii aad tahay saaxiib marka hore xirnaan, waan kaa mahadcelinayaa sida qurux badan islamarkaana aad ii daawatay inaad taageerto. Hadduu guul inoo saamaxo, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, oo xaaladiisa caafimaad ay aada u adag tahay. Maanta 3 saac ka hor ayaa wuxuu soo geliyey qoraal uu leeyahay: "Ilmaheygiiyo waxaan iiga tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala", taa oo ah dardaaran. In badan waxaan la soconay in Iidle Yare uu soo gelinayay isagoo islamarkaana ilmihiisa la daarmayo in ay noqotay noloshiisa mid gabaabsi ah. Waan la soconay xaaladii caafimaad ee Iidle, in badan ayaan halkan idiin soo gudbinay. Mar koowaad, walaalkeen Iidle wuu xanuunsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ta labaad, qabarka aynimada waxay tahay in maanta Iidle waqtigu micnaha uu soo gelinayay sawirada ilmihiisii, islamarkaana qoraalkaasi in ay ilmihiisa ugu dambeysay, islamarkaana uu ilmihiisa ugu sheekeeyey in micnaha uu aadi doono takhtarkii, islamarkaana isaga micnaha la dabiibi jiray, islamarkaana had iyo jeer xaaladiisa caafimaad la socon jiray. Waxaan ogeyn in Iidle maskaxiyan ahaan xitaa ay isbedeshay oo maskaxda buro uga taalay. Waxaan ogeyn in Iidle xanuunka loo yaqaano sokorta inuu aada oo la ildarnaa, islamarkaana xitaa ay dhacday in bishii Ramadaan uu soomi waayo, sababtoo ah xanuun fara badan uu dareemaya awood ay uu soomi waayey. Markuwaad horta in badana halka Iidle oga hadlay, anigoo micnaha mar waaninayo, marna micnaha dee micnaha ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan u weydiinaya in ay usu duciyaan. Waa nin walaalkeen ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin Muslim ah uu xaq u leeyahay in micnaha ducadeen u helo, sababtoo ah qof markuu walaalka u yahay, marka uu ku baahan yahay xakmid waqtiga uu u baahan yahay in micnaha dee loo duceeyo. Iidle Yare waxaan dhahay markuu dardaaran ayse waxay ahayd, markii la fiiriyo FG Xabiib oo Sheekh Xabiib hadda loo yaqaano, waxyaalaha micnaha fanka uu ka dhaxlay waan la soconay. Tan sababtay in fanka uu ka micnaha uu ka baxana waa la socotay, riwooyin fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo xanuun fara badan uu dareemay, xitaa uu ka cararay Nairobi, dadkii xitaa ay naceen. Ayuu wuxuu inoo sheegay in micnaha markuu arkay caqabado fara badan, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisooyin uu tusay, in micnaha fanku kaga baxay. Waxaan ogeyn Axmed Khayr oo loo garan ogaa ninkii la yidhaahda Axmed Biif in micnaha markuu fan ka baxayay uu xanuun aad u fara badan uu dareemay, xitaa in micnaha loo geeydo oo in muddo ah micnaha uu halkaa ku xanuunsanaa, isbitaal u yaala. Marka markii micnaha dee fanaan aad tahay, islamarkaana dee lacago fara badan oo dee aan baranin aad qaadato, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu kuu dambi dhaafo, dee wixii aad samayso aad samayso aad samayso oo wuxuu micnaha aada la kulmin, mararka u dambaysa waxaa dhacaysaa in mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tuso. Mar koowaad, qofka markuu muslimka yahay dee wuu xanuunsanayaa. Xanuunka asaga ah waxaa loo baahan yahay in micnaha aad noqoto qof dee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo laabtay. Markuu xanuunka dareemo, waa in micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhankiisa u carariyaan, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka wax kasta awoodo. Asaga micnaha haddii aad usoo laabatana mar uu ku diidayo ma jirto, mar walbo Ilahay subxaana wa tacaala uu ku aqbalaya, ducadana way furan tahay mar walbo. Waxaan leenahay horta walaalkan Iidle caawo gacan loguma hayo. Marka horena micnaha dee maskaxiisa micnaha maysan joogin oo dee nin caadi ma ahayn, waa garan jirteen muuqaalada uu soo gudbin jiray, laakiin caaw intii yareed buu gabayoo micnaha gurigiisa xitaa muusan amaanin. Dad fara badan aan la xiriiray waxay sheegeen in Iidle Yare weli gacanta lagu haynin, in micnaha ilmihiisii dee ay dayacan yihiin oo islamarkaana ay aada u oonayaan, meesha murugo aada weyn ay taalo. Marka koowaad waxaan leeyahay dadka u xiran ee farada badan waa in walaalkeen Iidle hal mar si jamaca ugu duceysaan. Adiga xitaa hadda daawanayo, walaalkeen Iidle wuxuu kaa baahan inaad u duceyso. Waa wiil Soomaaliyeed. Hadda jeerna micnaha dee in walaalka aad taageerto, dee duca xitaa aad ku taageerto, way qurux badan tahay. Marka koowaad, haddii ay dhacdo in Iidle micnaha uu soo laabto, waxaan micnaha kula talinaynaa In waxyaalaha fanka oo inkastoo mardhow uusan fan Iile uusan soo micnaha dee uusan dee heesi wax uu soo gelinin, sababtoo micnaha xaalad caafimaad awgeeda, laakiin waxaa micnaha jecelnahay in intuu Iile soo fadhiisto uu yidhaahdo: "Ilaahay subxaana wa tacaala waan toobad keenay, wixii xumaa ee qurunka ee fanka aan ku jirin aan ka baxay." In fara badan oo islamarkaana asaga ka cod macaan oo fan ku jiran ayaa fan ka bixin, maantana ah dad daaciyaal oo islamarkaana diinta faafinayaan islaamka. Waxaan leenahay horta Iile waxaan la soconay burada micnaha madaxa uga taalo in micnaha dee hadda jeer uu ka sheekeyn jiray isagoo ka cabanaya. Iile waxay ahayd maa hore in micnaha dee waxaa jirta lacaga loo aruurinayay, isla markaa la doonayay in micnaha dalka dibadiisa isbitaal loogu qaado. Laakiin dadka micnaha Soomaalida waxaad moodaa in markay wax bixinayeen ay u bixinayaan status. Waxaa dadka micnaha midda kale shaqada u hayay Iile ee lacagta u aruurinayay waxay gabeen shaqadooda ayay gabeen. Iile marka wixii waxay ku reebtay stress fara badan in micnaha uu ahaa nin asla marka hore dee samafalo ah, isla markaana dad fara badan ay ku xiran yihiin. Midda kale, hadda aniga YouTube-kan micnaha aad daawanaysaan shakhsiyan ahaan aniga ayaa iskale. Haddii intaan soo fadhiista ay yidhaahdo waxaa halii aroor lacag, dadka micnaha Soomaalida inta badan kuma aaminayso, markaa lacag kuma aruurayso. Marka Iile haddii dhacdo in intuu soo fadhiisto yidhaahdo waxaan doonaya in lacag lai aruuriyo, ma jirto cid u aruurinayso. Laakiin haddii dad mas-uuliyiin ah, islamarkaana dee social media caanka ah oo celebrity ah, hadday isku dayaan in Iile ay doonayaan in lacag u aruuriyaan, si fudud ayay u aruurin karaan. Marka dadkii ayaga ahaa ee la doonayay in micnaha Iile lacagta aruuriyaan ayaa shaqadooda gabay oo micnaha ka fadhiistay. Taa marka waxay sababtay in xitaa Iile uu dhahay dadkan micnaha Soomaalida ee fanaanka oo ahayd islamarkaana ku jeclan jiray, markii aad xanuunsatay dee way ku naceen, waxyaala noocaas oo kale. Taa in micnaha gurigiisa uu garan waayo, in xitaa ilmihiisa mararka qaarkood uusan dhicin uu garto. Waqtiyaha qow waxaa ii sheegay in xitaa Iile uu dadka ilmaha asaga u dhalay inuusan kala garanaynin, walow ay jirto wiil aad u yar islamarkaana uu jecel ilmihiisa. Marka dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan aan kala dardaarmayaa mise aan kula dardaarmayaa waa in ninka Iile ah ay usoo duceeyaan. Ilaa had maanta waa nin baadi ah. Ciddii aragtana micnaha ay kusoo aadiyaan dee meeshii micnaha uu degnaa waa inay kusoo aadiyaan. Waa nin micnaha la garanayo oo maanta maahan Iile qof hadduu dhumo micnaha la garan waanayo. Waxaa laga yaabaa inuu had adiga kaa horma ay daawanayo waqtiga ay daawa micnaha ay daawatay, isla markaa adigoo baxay inuu ka hormaa laga yaabaa. Fadlan haddii Iile aa aragto, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh in micnaha aada gurigiisa kusoo aadisaan. Wixii micnaha waroo intaa micnaha dheer oo ah islamarkaana dee Iile kusoo kordhina halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Taa markaa halkaa uga baxatan Iile, waxaan doonayaa, waxaa jirta dhalinyaro yariis ah oo dee mustaqbal iyo hami higsi leh oo doonaya in hadda ay fanka soo galaan. Walaal, waxaad ogaanaysaa haddii aad doonaysa in maanta aad noqoto fanaan, waxaa jira dad fara badan islamarkaana adiga kaa horeeyey oo fanaan ahaan jireen. Waxaa laga yaabaa in maanta adiga aad doonayso fanaanka adiga doonayso inaadan lahayn cod oo talent fan aadan lahayn, balse ay micnaha aad doonayso inaad noqoto qof magac leh. In micnaha dee fanka lagama dhaxlo lacag, lagama dhaxlo fanka. Waxaa la dhahay tahay zino, xanuun iyo dhibaata ayaa laga dhaxlaa. Marka waxyaalo fara badan oo wanaagsan oo waxaa jirta qofka haddii asaga uu qabto oo Ilaahi subxaana watacaala dee oo aad wanaajiso, dee wax khayr aad soo gudbiso, Ilaahi subxaana watacaala uu ku jeclaanayo, ummadiisana uu ku jeclaanayo. Waxay ogaanaysaa haddii aad tahay qof Ilaahi subxaana watacaala uu jecel yahay, ummadiisana way ku jeclaanayaan oo Ilaahi subxaana watacaala asaga ay ummadiisa ku jeclanayaan. Laakiin waxaa moodaa in micnaha dumarkii hadda markaa fiirisabo waxaa loo yaqaano TikToka iyagoo qaqaawan, iyagoo islamarkaana heesiya waxyaala aan wanaagsanayn soo gudbinayaan. Marka wixii marka fankii markuu qof hees soo qaado kaleeto waa buunaysa, adiga ayaa buunaysaa. Taana micnaha waxay ogaanaysaa in fanaankii waqtigii loo baahna in Ilaahay subxaana watacaala uu soo laabto islamarkaana fanka ka baxo, adigii marka waxaad isku dayeysaa in micnaha cilaaqaadkii micnaha Ilaahay asaga wallah inaad kasii fogeyso. Sababtoo ah qofka haddii uu xanuunsado, haddii aad ku dhahdo walaal micnaha cilad jirta waxay tahay waxaan Ilaahay subxaana watacaala ma banaynin oo wax xaaraan ah iskaga bax, haddii aad dhahdo. Tusaale haddii aan kusoo qaato Sharma Boy, waxaa jirta in maalin dhahaas hees uu soo qaaday, mar walbana inuu Qur-aan kusoo daro, waxyaalo wanaagsan inuu kusoo daro heesta ayada. Laakiin Soomaali haddii aan nahay waxaan leenahay keep going. Heestii waan advertisement u sameynaynaa oo xayeysiina, TikTok aan iskaga soo duubaynaa, intaasoo milyan baa daawanaysaa. Ninka asaga marka inuu fan ka baxo dhintay ku adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, hadday dhacdo in micnaha qof fanaan aad aragtaan, micnaha keep going ha dhihina oo haddii xaqaldina u sheega runta, islamarkaana u sheeg in qofkan micnaha uu Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtamayo dunidan in loo keeno in Ilaahay subxaana watacaala uu caabudo.
Taa haddii aad samayso, adiga hadday daawanaya daawade, Ilaahay subxaana watacaala ajir buu kaa siinayaa. Laakiin haddii aad doonaysa in hees intaad kasoo duubto, islamarkaana aad fanaanka aad raadiso, show aa u dhigto, dembiga asaga waxaad ogaanaysaa in adiga qayb ku leedahay. Gabdhaha midda kale waxaa aada u qurux badan, inta badan waxaa arkay TikToka dad fara badan. Markaan TikToka daawada waxaan ku arkaa gabdhaha oo aan la yaabo isla qaaminayaan. Ninka micnaha waqtiga adiga kula hasaawayo ee aad jeceshahay, ma dhaceyso in gabar micnaha TikTok isku qaawanayso inuu guursado, sababtoo ah qofka micnaha xitaa balwada isticmaala, sida khamrada oo ah wax xaaraan ah, islamarkaana dee xitaa maankiisa doorinayso, haddii micnaha la weydiiyey aad guursan haddii la dhaho, wuxuu doonayaa gabar wanaagsan islamarkaana ahludiin ah inuu guursado. Laakiin ma dhacayso in uu guursado gabar micnaha xun oo isqaawanayso, islamarkaana TikTok ka niikinayso. Waxaa jiraan gabdho aad u fara badan islamarkaana TikTok joogaan oo waxyaala khayr ay soo gudbiyaan, aan isqaawinaynin, oo si qurux badan ay dadka jecel yihiin usoo duubayaan, oo xitaa ay dadka waalidiinta ay daawadaan, xitaa adiga xun micnaha aad daawanayso, micnaha aad taageersan tahay. Markii maanta xalfada tagane ayadaa sir la geli, sababtoo ah adiga micnaha wax sharaf ma lihid. Taa marka ayada waa dhib. Barnaamijkiina halkan ayaan kusoo gabgayn doonaa hadduu guulina saamaxo. Muhiimaddu waxay tahay in walaalkeen Iile aada usoo duceysaan, islamarkaana haddii aad aragto Iile waqtiga hadda ay daawanayso, waxaan kaa codsana haddii micnaha aad il aa saarto, Iile socda aragto, maybe wax laga in xitaa xaaladiisa caafimaad way iska adag tahay, in maskaxiyaan uu joogin, isku day in micnaha Iile aad kusoo hagaajin karto xarumaha weyn islamarkaana la garan karo, dadkan ay u aadi karaan, mise telefoon number fara badan ay jiraan oo micnaha insha Allah aan halkan mise aan linki inoo saari doono, anigoo la xiriiri doono saaxiibihiisa, dadka micnaha marka ayada u agdhow. Aad aa umahadsantihiin. Hadday tahay marka waa islamarkaana aad channelkan mise muuqaalkan uu soo gaaray, daawade, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe saarto, kana mid noqoto saaxiibada kale islamarkaana qurux badan aan leeyahay. Mahadsanid.